Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan xafiiskiisa, kuwa ka socday sanduuqa SDF iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol ah, ayaa waxa ay wadajir u kormeereen halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Boorama, kaasi oo waqti xaadirkan gabagabo u dhow. Waxaana ugu horreyn halkaasi warbixin ku siiyey wasiirka isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta shirkadda Shabaah, waxaana ay hoosta ka xariiqeen.
Sacaadata wasiir, waxaad soo aragteen xaruntii biyaha laga soo bambeynayey. Halkana joognaana waa taangiyadii. Waxaa kuu muuqata in mashruucu kolka gebagebe ku dhow yahay. SDF na waxa ay noo ballan qaadeen in sanadkan dabayaaqadiisa December, insha Allah, haddii la yidhaahdo, in ay Boorama ka cabi doonto biyaha SDF ay noo maalgelinaysay.
Mashruucan oo soo bilaabmay 2019-kii bishii Disembar, dadaal badan iyo howl badan iyo juhdi aan soo gelinay kadib, maanta wuxuu marayaa 90% uu dhan yahay. 19 kilomitir oo baybi wuu dhan yahay, dhismayaashu way kaa dhan yihiin. Labadan taangina waxaa weeyaan buurtii Alxayaad oo loogu talagalay in ay biyaha gravity ahaan ay ku geyso magaalada Boorama.
Mashruucaasi marka uu hawl galo, culayska wuxuu ka qaadayaa aquiferkii bariga iyo culayskii biyaha bariga oo aquiferkii aada hoos ugu dhacay oo uu qaadi kari lahayo culayskii. Ceelal dambo laga qodaana ay suuragal siday u noqonayaan yar yihiin, kaasoo culayska ka qaadi doonaa. Waxaana culayskaasi markaa ku wareegi doonaa biyaha galbeedka iyo aquiferkoodaas ayuu ku wareegi doonaa.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa isaguna halkaas ka hadlay.
Wasiir, waxaanu kugu mahadnaqaynaa kormeerkaagan. Wax badan buu kormeerku saxaa, wax badanna waad naga ogaanaysaa. Baahiyo badan baanu iska leenahay, ceelasha inoo kordhiyaanu u baahannahay. Kolley baahida biyaha iska dhibaatadeedu badan tahayoo saddexdaa ceel halkaa galbeedka haddii saddex kale ceeloo kale lagu kordhiyo, baahidaasu way isdabooleysaa. Kharashkii markii hore nagaga baxayna 10 meelood marka loo qaybo meel bay nagaga baxaysaa. Fariintaasaanu ku faranaynaa insha Allah. Wasiir, waxaanu kugu mahadnaqaynaa kormeerkaagan. Wax badan buu kormeerku saxaa, wax badanna waad naga ogaanaysaa. Baahiyo badan baanu iska leenahay, ceelasha inoo kordhiyaanu u baahannahay. Wasaaraddii qorshayntina adaa joogo, waxaanu ku leenahay dee aad nooga yar. Fariintaasaanu ku faranaynaa insha Allah. Saddexdaa ceel halkaa galbeedka haddii saddex kale ceeloo kale lagu kordhiyo, baahidaasu way isdabooleysaa. Kharashkii markii hore nagaga baxayna 10 meelood marka loo qaybo meel bay nagaga baxaysaa.
Wasiir Cumar Cali Cabdilaahi Bade ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in kormeerkani qayb ka yahay hubinta mashaariicdii ay hore u qorsheeyeen halka ay marayaan guud ahaan dalka oo dhan, waxaana uu hoosta ka xariiqay.
Horeba loo sheegay, waxaanu ku jirnaa waa hawl ah kormeer aanu ku sameynno mashaariicda horumarinta si gaara looga maalgeliyo sanduuqa horumarinta Somaliland, SDF. Maanta waxaanu booqasho ku tagnay mashruuca biyo ballaarinta Boorama ee ka socda galbeedka magaalada. Aad iyo aad run ahaantii halkaa hawl weyn baa laga qabtay, ama ha noqoto ceelasha ama ha noqoto nidaamka kale ee biyo soo gaarsiinta iyo halka haddaan joogno kaydkii biyahaba. Waxaa noo muuqata hawl markaan warbixintii helay annaguna aanu qiimeynay ilaa 90% dhammaystirantay. Waxaanu aaminsannahay in mustaqbalka dhowna insha Allahu tacaala uu bilaami doono ka faa'iidaysigii qorshaha lagu ballaarinayo biyaha. Biyuhu nolosha waa ka kow, horumarka waa ka kow, laakiin waxaynu ognahay haddana korriinka ku dhaca magaalooyinkeenna oo aan la qorshayn, dee tiro badanna ay dadku magaalooyinka usoo guurayaan, iyo isticmaalkii awal la qorsheeyey oo isticmaalkii ka batay, iyo isbeddelkii cimilada oo roobkii la filayay durba maanta arkayno inaanan helin, ayaa mar walba waxay keenaysaa in marka la sameeyo tallaabo la qaadaba haddana loo baahnaanayo in qorshahana lagu daro mustaqbalka in lasii ballaariyo. Annagu dee xukuumad ahaan waxaa naga go-an in qof kastoo muwaadin uu helo adeegyada asaasiga biyo ugu horeeyaan, waana sababta ama ha noqoto Boorama ama ha noqoto Burco ama Hargeysa ama magaalooyin kaleba ay biyuhu yihiin mudnaanta u leeyihiin. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo hawshaa naga taageerta farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba, laakiin waa hawl aanu daba socodkeeda iyo lexjecladeeda aanu leenahay. Waxaanu gobol ahaan noogu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee mashruucaasi heer barasaab iyo heer muxuu ahaa wasaaradeedba gacanta loogu hayey. Waxaa nagu waajiba inaanu sidaa aanu u daba soconno mashaariicda, u daba soconno. Ciddii mashruuca fulinaysana waxaa waajib ku ah waqtigaa aanu isla garanay inay dhammaystirto. Waxaanu ku ballan qaadanaa in maalin walba wixii dee qarankan, gobolkan iyo gobollada kale ay xaq ugu leeyihiinna waanu ballanteeda waanu qaadaynaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.